Waa hagaag, daawadayaal, stuudiyaha Ogaal TV waxaa igula sugan Professor Shaafici Yuusuf Cumar oo ah agaasimaha macadka cilmi baarista Brilliancy. Saaka warweyn ayaa kasoo kordhay Bariga Dhexe, waxaana moodaa jihada inay dagaalku hadda isbedeshay. Iiraan waxay ku dhawaaqday inay raaligelin siinayso dalalka Khaliijka Carabta, islamarkaana aysan mar dambe weerari doonin, sida laga soo xigtay madaxweynaha dalkaasi. Waxaana dhanka kale la leeyahay Iiraan waxyaabo ayaa jira ku qasbaya inay joojiso dagaalkii ay ku haysay dalalka Khaliijka. Haddaba waxaan isla falaqeyn doonaa aniga iyo agaasime Shaafici arrinta ku saabsan Iiraan iyo warkan kasoo yeeray. Agaasime, kusoo dhawow Ogaal TV. Intaasi kadib, warkan cusub ee saaka soo baxay sidee loo arki karaa?
Mahadsanid. Waan salaamaya shacabka Soomaaliyeed. Arrintan dambe oo cusub waa arrin farxad la horta shacabka Soomaaliyeed iyo cid walba oo Muslim ay ku farxayaan, maadaama markii hore stagekii aanu maraynay ay ahayd xulufo la sugayey in ay dhex marto Bakistan, Turkiya, Sacuudiga iyo Pakistan iyo Iiraan. Marka wixii baa dib loo riday oo dagaalkan lasoo dedejiyey si aysan muslimiintu mid u noqonin oo Shiica iyo baashi aan loogu qaybinin. Marka Maraykanka iyo Iiraan, Israa'iil waxay aada isugu dayeen dagaalku inuu socday inay kuwana la dagaalamaan, maadaama raadaaladii iyo dhibaato ku jirta ay haddana Carabihii ay burburiyaan kaabayaashii meelihii shidaalka iyo xataa ay gaarsiiyaan Azerbaijan iyo Turkiba, xataa ay gaarsiiyaan dalka Azerbaijan, dalka Qubrus meel ku taalla oo Ingiriisku leeyahay, si dagaalku u ballaadho. Marka tii way suurtageli wayday. Marka arrintan soo korodhay waxay toos u timaaday horta oo Iiraan ku qasabtay in Maraykanku uu yidhi waa in aan xiriir deg deg la sameynaa Ruushka si cunaqabateynta loogu qaado, taasoo 360% jihada adduunka bedeshay. Ruushkii aad dagaalamayseen intaasoo kharash ku baxday, trillions ay uga baxday, in la yidhahdo hal maro looga baxo, macnaheedu waxa weeyaan Carabtan oo u hiilin waayey, hubkii ay ka gateen wax u tari waayeen, isagoon difaacin, oo ay leeyihiin Maraykanka waa inaan damaanad weydiisanaa, waa inaan weydiisanaa yani magdhow wixii nagu dhacay, maadaama uusan difaacin, hubkiisina wax noo tarin, midda keliya oo difaacaysa ay Israa'iil yihiin, ayagoo halkaa taagan. Markii lala heshiiyey Ruushka, waxay noqotay waxay soo galeen Iiraan iyo Khaliijku waxay soo galeen hal category oo ah hadalkii uu lahaa madaxweynaha Israa'iil oo ahayd: uma soconno keliya inaan Iiraan burburinay, waxaan u soconnaa Bariga Dhex oo dhan.
Ra-iisul wasaaraha Israa'iil.
Ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, sorry, Isaac Herzog. Marka ra-iisul wasaaruhun in badan buu yidhi dabcan oo UN tu ka yidhi 2024-tii, laakiin hadalka u dambeeyaan sheegaya oo laisku daray arrintanba markuu jabka ku dhacay kadib. Marka Iiraan waxay garatay lafteedu, maadaama shidaalka haddii laga qaato Rush, ayada lafteeda shidaalkeedu inaan loo baahanaynin, Carabtuna sidoo kale. Okay, sidoo kale Carabtan boqoradan waxay direen wafdi ayay waxay u direen markay ka diiday Iiraan heshiiskii oo ay dhaheen horta iyo Maraykanka bixiya kadib, waxay u direen Yurub. Marka Yurub iyo Carabta iyo Iiraanba isku hal meel bay ku jiraan, leanna shidaalka ayaga ayuu dhibaata haystaa. Maraykanku wuxuu haystaa Venezuela, marka ayaga dhib ku haystaa. Marka in Carabta ay helaan shidaalkooda aad bay ugu baahnaayeen. Saas darteed ayaa hal mar 360 wax isbedeshay. Waxay yidhaahdeen waxaanu joojinay dagaalkii aanu ku heynay, sida ay qortay AFP, ay qortay Financial Times, ay qortay BBC, intaba waa wax la hubo. Hadday khalad tahay ayagaa iskale. Waxay yidhahdeen dagaalkaas waa la si gebi ahaanba degdeg baa loo joojinaya weliba. Okay, in la joojiyo, apologies laga bixiyo. Marka halkaas arrin istaraatiiji ayaa kasoo baxday. Heshiis qarsoodi wuu jiraa, Yurub ay ku lug leedahay. Carabta lafteeda waxay bilowday hadda in la yidhaahdo Maraykankii naga baxa. Iiraan lafteeda waxay garatay habkay ku socotay inuu khalad ahaa, oo lafteedu ay Maraykanka iyo Israa'iil ay burburinayaan meel aysan Israa'iil ku talagelin, meel aysan Iiraan ku talagelin. Ayagu Maraykanku meeluu fadhiyo ku talagelin, laakiin dhulka iyo ganacsiyada waxaas dhan baa burburay. Marka dana ayaga ka wada dhexeeya ayaa xanaaqii bedelay, 360 hal mar bedelay. Waana arrin aada loogu farxa. Marka dabcan waana annaga laftaana waan ku farxaynaa.
Waaya, dabcan warkan waa war weyn in Iiraan maanta ay ku dhawaaqdo inay joojisay gantaaladii ay ku weeraraysay dalalka Carabta iyo inay weliba raaligelin ku dartay. Xaaladda Bariga Dhexe maxay ka bedeli doontaa marka arrintan?
Bariga Dhexe way ka bedeli doontaa dabcan. Shidaalkii hadda tii oo Aramco meesheeda waa istaagay. Waxay dib u habeen doonaan meelaha Maraykanka unbaa hadda noqon doona target. Waxaa laga yaabaa xataa Maraykanka inay ayagu dhihi doonaan naga isaga baxa, lanna hubkoodii wuu shaqayn waaye, hubkii difaaca wuu shaqayn waaye, gantaaladoodii way shaqayn waayeen. Qatar waad ogeed waagii hore 12-kii, dagaalkii 12-kii way u shaqayn waayeen, xataa F-35 waa u shaqayn waaye. Markuu doonuu daminayaa.
Yani marka waxaa la ogaaday in istaraatiijiyadda Carabtu ay isbedeli doonto oo ay u leexan doonaan xaggaas BRICS, maadaama in la burburiyaba ay ka shaqaynayaan oo ay dhaheen annaga waxba nagama gelin, bedel kalaan raadsanayna. Ay arkeen trillion-kii la siiyeyna, ay arkeen jaraanjaro keliya uu Trump ku fuulayay, ay fahmeen. Waxay u leexan doonaan xulufo inay ka dhigtaan Yurub oo ayadoo lafteedu Maraykanku uga baxay iyo China oo hadda aad ugu dhow inuu dagaalka soo gala. Ruushku wuu kululaaday, dagaalkiibuu ku kululaaday. Marka wax cafiskan yar oo Maraykanku siiyey ayuu qaadanayaa. Saas darteed waxaana awood iskale, dhaqaalana iskale, kana technology bada hadda China. Marka xulufadu saasay isu bedelaysaa. China hadday ogolaatay Iran in laga takhaluso, way uga dhamaatay. Sida ay sheegeen shalayna, marna ma aqbali doonaan hal joojimani, marna ma aqbali doonaan in Iran la burburiyo. Marka waxa weeyaan istiraatiijiyadda Carabta hadda ay heleen waa istiraatiijiyad ay dib ugu soo kaban doonaan. Dhaqaalihii baa burburay, iskuulle ma jiraan, suuqyadii baa xataa qaar xidhmay. Waxa saa loo maleen maahan, dadku waa burburay. Waxaana burburisay Israa'iil iyo Maraykan. Dadku waxay u malaynayaan Iiraan burburisay. Marka wixii baa dib looga shaqeeyey, raggii la qabtay oo muusaadka ahaa macluumaadkoodii baa la dusiyey, dib baa loo eegay. Saasaa labada dhinacba ku qasabtay. Laakiin waxaa gacan ku leh inay lafteedu Yurub ay qayb ka mid ahayd wadahadalkan.
Waaya, arrintan marka Israa'iil culayska ma kusii kordhin kartaa, maadaama Iiraan hadda ay aagag kale iska soo xirto, laga yaabo Israa'iil inay ku jahaysato?
Horta saaka weerar zaid baa ku dhacay marka ay arrintan ku dhawaaqayeen. Ka hor airportka ganacsiga ayaa waxaa lagu dhuftay gantaal aad isleedahay wuxuma nuclear ba. Marka haa, nafis bay helayaan Carabtu. Sidoo kale Iiraan lafteedu waxay awood u helaysaa awooddeeda, hubkii ay xaggan u leexinayso dhan waxay ku jeedinaysaa Iiraan, waxay ku jeedinaysaa Israa'iil bay ku jeedinaysaa, ayadoo airportadeediiba ayna shaqeynin oo dukaame iyo waxbaba dee laiskala tegay. Airport iyo waxaas way dhamaatay, waxaas dhan ay dhammaatay. Marka waxay noqon doontaa caqabad ku imaado Maraykanka iyo Israa'iil. Israa'iil kaliya imaan, Israa'iil waa hadda waxay noqotay meel kharaab ah. Markay waxba samayn kari waayeen bay isku dayeen inay imaadaan Lubnaan. Lubnaan markay soo degeenna waa tii xataa ay ku baaba'een, xataa wiilkii uu dhalay wasiirkii maaliyadda lafteeda uu dhaawac ilaa inta hoose dhan oo burburay, xataa askarnimadii laga saaray, dib uusan u noqon doonin. Marka Maraykanka oo markabkiisi marba dhinac ula cararaya lafteeda ayaa khatar ku jira, laanna hubka waxay u qaybinaysa marka hore intanoo Carabtan, Baxreen, Kuwait iyo Sacuudi iyo waxaan oo dhan bay u qaybinaysa. Laakiin hadda waxay noqonaysaa Maraykan iyo Israa'iil. Waxaana xataa dib u noqon doona cid kastoo islaheed inay kusoo biirto ayaa dib u noqon doona. Haba laga cabsado in hubkoodu uu sii yaraaday, laakiin uma maleynayo aniga warkaas inuu run yahay. Waxaa waday Financial Times iyo kuwaasaa waday, laanna jabhadahan ay ayadu samaystay ayaa hubka samaysta. Xisbullahi baa samaysta oo waxaa samaysta kuwan Xuutiyiinta, waxaa samaysta Xamaas. Marka dowlad intaa la eg inuu hadda hubka degdega uga dhammaanayo uma maleynayo. Wax sidayna yidheen hadalkoodan aaminsanay, siday yidhaahdeen, waxay yidhahdeen waxaanu dagaalami karaa sanado annagoon waxba noo dhiman, laakiin shacabka waxaa loo dhigaya kaabayaasha dhaqaalaha waxaa loo dhigi karaa, laakiin military ahaan dowladda Iiraan inay sii awoodeysto maahane ma dib uma dhaceyso.
Waaya, maadaama hadda adna aa ka dhawaajisay in Carabtii ay xoogaa kasii aamin baxayaan Maraykanka, yay dan u tahay Ruushka iyo Shiinaha iyo Carabtan, xaggee u jihaysan karaan?
Horta BRICS, China xaggiisa number one, Ruushku waa ku jiray oo dabcan hadda waxay isla sameeyeen dhoolatuska ugu dambeeyey Iiraan ay isla sameeyeen. Inkastoo ay nafis laftooda heleen, dhaqaale xumi ay haysto Ruushka, haddana weli dee Carabtu ka jecel yahay, Carabtaa uga dhow oo kuwan kale way is hayaan. Marka waxay u jeesan doonaan dalalka BRICS ayay u jeesan doonaan iyo Yurub, dalalkan BRICS laisku yidhaahdo oo China, Ruushka, India, Brazil, South Africa oo ay laftooda Imaaraadka iyo Sacuudiga laftooda ku biireen. Waana sababta hadda Carabta degdega loo rabo loo baabi'inayo. Markii arrintaa dhowaatay waa tii Gaza la dedejiyey, waa tii Carabta dhibaatada la geliyey. Hadda Carabtii hawadaas maraysay oo nuclear baan samaysanaynaa dhahayay oo xulif baan samaysanaynaa dhahayay ayaa hadda waxay ku jiraan farkugabad. Maantadan ayagii baa laga cararayaa. Maantadan Maraykankii baa wuxuu yidhi dadkayga ha ka baxaan meeshuu difaaci lahaa. Marka Maraykan hadda way ka dhamaatay, way uga dhamaatay isaga. Israa'iilna way ogtahay dowladdii ugu dambeysay oo taageerta Israa'iil inay tahay dowladdan. Marka waxa weeyaan Carabtu waxay u jeesan doonaan dalkaas, waxay kaloo awoodda saari doonaan oo inay ayagu isku filaadaan wixii hadda ka dambeysa. Ilahina wuxuu yidhi: wacasaa an takrahu shay-an wahuwa khayru lakum.
Ugu dambeyntii, warkan farxadda leh ee saaka Carabta usoo yeeray muxuu ka bedeli karaa sicir bararkii ku yimid shidaalka caalamka oo Soomaaliyaba ay ka mid taho? Waa ka dhawaajisay.
Aad buu uga bedeli doonaa. Isla markaaba heshiiskaas markuu suurtagalo, shidaalku sidii uu ku noqon doonaa. Waxaa dhici doonta lafteedu inay Iiraan Baabumandab Kaa hadduu xirmo aan kan la taabano, Carabta shidaalkooda la suuq geeyo. Waxaa laga yaabaa xataa ay Iiraan ay soo marsato shidaalkeeda, ay Carabta soo dhex marsato, maadaama xaggaas dhibaato la mariyey, ay tiraahdaa halii suuq geeyo. Istaraatiijiya fiican bay ciyaari kartaa oo dagaalkan ay ku wado Maraykanka ay ku wado. Marka shidaalku iyo badeecada iyo isu socodka, dee hadda Dubay lama aado walaa Sacuudi, waxaas dhan way dhammaatay. Marka isu socodkii baa bilaabmaya, waana dad muslima dee, haba khaldanaadaan madaxdu, annagu waa dad walaalahanaga, aad baa nooga xumeen isku dhacaas. Waa arrin guula, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu hirgalo hadalkaasi. Cunaqabateyntan hadda uu ka qaadayo Rush ayaa arrintan soo dedejisay. Ilaahay baana dee ninkaa doqonka usoo bixiyey. Marka waxay noqonaysaa arrin dan u ah Iiraan, arrin oo dhigbaxi badnaa uu ka yareynayo, arrin ay isku garteen Carabta dharbaaxa intaa kugu filaata ayna isku saxaan, oo lafteedu dadka qaar baa aaminsanaa Iiraaniyiintu waxay doonayaan inay kasoo leexiyaan Maraykanka, waxayna tusayaan inaysan waxba difaaci karin. Taas hadday noqoto lafteeda waa istaraatiijiya fiican oo lagu ammaani doono Iiraan mustaqbalka. Marka waxay u noqonaysaa nafis, annagana waxay noo noqonaysaa nafis. Waxaana dhihi lahaa shacabka Soomaaliyeed, ganacsatadu ayadoo aynan shidaalka ay raqiis kusoo gateen, yaysan shacabka cunaqabateyn gelinin, ayagoo waqti abaar lagu jira, Ramadaan lagu jira, shidaal 3 bilood la gedi lahaa maadaama ay haystaan, shacabka dhibka ha ka daayaan ayaan dhihi lahaa.
Waa mahadsan.
Adiga.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.